Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriirka u jartay dalka Guinea oo ka mid ah dalalka ku yaala galbeedka Afrika. Soomaaliya iyo dalkaasi ma jirin xiriir ka dhexeeya marka laga reebo Axdiga Midowga Afrika oo sheegaya in Soomaaliya iyo dalalka ku wada jira dhammaan ay xiriir diblomaasiyadeed wada yeelan karaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo shir ku qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa sheegay in xiriirka loo jaray dalka Guinea oo ah dal soo dhoweeyey ama uu sheegay inuu si toos ah ugu dhaqmay inuu kala gooyo Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, madax bannaanidiisuna aysan cidna gorgortan kaga jirin. Wuxuu ku eedeeyey dalkaas inay ku xadgudbeen habdhaqanka diblomaasiga ee Midowga Afrika u yaala, isla markaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sidaa awgeed xiriirka diblomaasiyadeed u jartay.
Shirkan jaraa'id oo aan maanta qabanayno waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodob koowaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa haddaan nahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirkaa u goynay. Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen, meel ku dhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto samaynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya, meel ku dhac ku ah, halisna gelinaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa la soo gaaray wakhtigii aanu adduunka u sheegi lahayn inaan xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed intuba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qarannimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madax bannaanida dalkooda. Ugu dambaystii, qodobka saddexaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo u sii marinaynaa warbaahintooda inay ogaadaan in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay u taagan tahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada, madaxbannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Go'aan kasta oo ay xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka qaadato ama qaadanayso waa mid ku salaysan oo adeegidda danta ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabada ay qaaday si weyn ayaa la isku weydiinayaa, waxaana loo arkaa tallaabo muujinaysa walwal weyn oo ku wajahan xaaladda diblomaasiyadeed ee dalka oo mar kale cagaha la sii gelaysa arrin kale. Kenya iyo Soomaaliya muran ayaa u dhexeeya. Dhowaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay u yeertay safiirkeedii ka joogay Nairobi, Tarsan. Waxay sidaasoo kale qoraal cabashaha u dhiibtay diblomaasiga dowladda Kenya u jooga Soomaaliya, kaasoo ay kaga astagoonayso xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya oo Somaliland sheegtay inay u aqoonsan tahay ama ay u aragto dal madax bannaan. Taas ayaa ahayd arrin Soomaalidu aad ay ugu walwashay.
Tallaabooyinka socda oo dhan waxay muujinayaan in Soomaaliya iminka ay ku jirto marxalad kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabada ay qaaday ee hadda xiriirka ugu jartay Guinea dadka ayaa siyaabo kala duwan goor horeba uga falceliyey. Qaar ayaa sheegay in Soomaaliya aysan wax xiriira la lahayn dalka Guinea oo hadda xiriirka la jaray uu ku wanaagsanaan lahaa dalka Kenya. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan xaalad kale oo sii kala fogeynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo awalba xiriirkooda uusan wanaagsanayn. Goor sii horreysa kahor intaan shirka jaraa'id la qaban, golaha wasiirada ee Somaliland waxa ay sheegeen in tallaabooyinka kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso ay yihiin kuwo abuuraya isku dhac iyo kala collow sii kala dhex gala labada dhinac. Waxaana ay sheegeen in duulaan qaawan lagu soo qaaday Somaliland, taasoo ay sheegeen inay soo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahan marka la eego iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa in dowladda federaalku ay ka baaqsatay miiska wadaxaajoodyada kulan ka dhici lahaa Nairobi, waxay u muuqdaan arrin kale oo walwalkeeda leh, isla markaana labada dhinac sii kala fogaanayaan. Lama garanayo waxa uu ku dambeyn doono mustaqbalka diblomaasiyadeed iyo wadahadallada la doonaya inay u furmaan Soomaaliya iyo Somaliland. Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Barta aad nagala socotaan waa barta aynu ku leenahay ama degalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Bartan Puntland Times waxaad kala socon kartaa warbixinno, warar, falanqayno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa amuuraha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo mushkiladaha kala duwan ee ay keenaan arrimaha marba soo cusboonaada. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo aad maalinle ugala socotaan halkan oo aan ku falanqayno hadba wakhtiga taagan. Hoos ayaad ku reebi kartaa fikraddaada ku saabsan warbixinnada aad jeclaan lahayd, daawada, in la falanqeeyo ama laga hadlo.